اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن.
رحمن رحمن ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. لله لله يهفو آمل.
Kolley cunto aad taqaaniin. Kadib wuu u celiyey, wuxuu yidhi: "Inaaun biinaa", saxankii la jabiyey saxan kalean ku celinayna. Saasuu ahaa nabiga sala Allahu alayhi waalihi wasaxbi wasalam. Xadiid Umu Zarci la yidhaahda ayaa jiro, kaas muxaadaro gaar u baahan yahay oo cajiib ah. Fabitaali walaalayaal, qofka marka waxaa laga rabaa qofta haweeneyda ah in la isku dulqaato, in la isku ceyb asturo, in la isjeclaado. Waddan qurbaa la joogaa, in la isku tanaasulo. Gabadha lafteeda inayna madax adkeyn, maanta dhan ku celceliso: "Iga bedel TV-ga, iga bedel fadhigii." Ma bedelin. Way og tahay ninkan otkerin buu qaataa ama wuu shaqeeyaayo, wax yar buu iska qaataa, lacag uuna awoodin bay ku dhibaysaa. Heblaaya kanaa loo soo gaday, heblaaya saasay soo gadatay, dahab baa loo soo gaday, hooyadeed baa xajka la geeyey, kan baa la geeyey. Odaygii ma awoodo, habeenkii asagoo kurbaysan buu seexanaya, subaxdii asagoo faraxsan ma soo kacayo, liannu maantana su-aashaa laga badiyay. Laakiin qofka way og tahay duruuftiisa, way taqaanaa, u dulqaado. Ilahay insha Allah wuuna siin doonaa, Ilahay hana siiyo insha Allah, dhib male. Heblaaya masaasay leedahay. Ninkana gabadha ugu jecel yahay, waxaad ogaatiin, waa gabadha aanan su-aasha badnayn. Waxaa xaq u leedahay waa lagu siinaa, laakiin gabadha aanan su-aasha badnayn oo raalli ku ah 100-ka 100-ka yuuraha la siiyo iyo biilka la siiyo, raalli ku ah oo qalbi degan, taasuu ka jecel yahay ninka odayga. Naagtana waxay ugu neceb tahay ninka lacagta ilmaha loogu talagalay mafrashka ku tago oo ku ciyaaro oona waxba tashiilin oo mataqaanaa beenta badan. Way neceb yihiin naagta ninka beenta badan. Weligaa xaaskaaga kula dhaqan sidq. Waa haysaa, waa haya, ma haysid, ma haysid, laakiin been ha ku bilaabin noloshaada. Beentu ma fiicna. Naagaha dumarka waxay u neceb yihiin qofka beenta badan ama ninka labaclabacda ah ama ninka iska maqan oo gurigii ka maqan oo carruurtiisa aan dhowrayn. Oo rag waxaa la sheegaa tagsiilaan iska nahay bay leeyihin, taxi buu iska wadaa maanta dhan, habeenkii isagoo daalan buu imaanaya oo iska seexanaya, subaxdiina uu baxaya, maba la is arkaba guriga. Aabbihi hooyoon is arkayna dhib wey. Waa in la isla sheekaysto. Maanta maxaa lasoo qabtay? Maanta ilmihii qur-aankii ma akhriyeen? Maanta kada. Taasay nolosheena ku badbaadaysaa. Taasuuna Ilaahay subxaana wa tacaala ilmahaaga inaad dhunkatid say kuu jeclaadaan, bal xaaskaaga madaxa aad ka dhunkatid say kuu jeclaato. Ceeb ma xaraam ma. Nabiga sal slam isagoo sooman buu maaragtay dhunkan jiray xaasaskiisa. Ma aha waxaan ka sheekeynaya film Turki ah ama musalsal Turki ah, waa wax xaqiiq ah wey, waa xaqaa'iq waxaan ka sheekeynaya. Nabigeena sal ly slam romantic buu ahaa. Nabigeena sal ly slam xaasaskiisa waa u roonaa. Nabiga sal ly slam xaasaskoodana asagana way u roonaayeen. Marka labada tarafba waxaa laga rabaa inay isku tanaasulaan, inay isjeclaadaan, in xaala nafsiya ay gabadha ku jirto uu ninka ogaado, inuunan mataqaanaa ku yacni xaaladaheeda uu ogyahay. Walidalika nabiga sala Allahu alay wasalam xadiidkaasaan kusoo gabagabaynaya, waan ku dheeraaday su-aashaas oo ah Caaisha radia Allahu canha habeen baa habeenada ka mid ah way soo baxday, habeenkeedii bay ahayd. Nabiga sala alla alay slam uu ag jiifay, wuu kacay, Jibriil baa u yimid. Kac baa lagu yidhi, Nabi Maxamed, orod oo Baqiicu lqarqad tag oo saxaabadii orod oo dhintay usoo duceey. Wuu kacay nabiga, wuu baxay, qabuurtii buu tegay. Calaa ayati xaal, Caaisha waxay qaadatay jilbaabkeedii, nabigay ka daba baxday. Balag balag, habeen mugdi ah, daq daq daq. Wuu yaa nabiga tabcan ma dareemin. Markuu soo laabanayay way aragtay ama waxay istiri ama Safiye iyo xaaskii kale uu tegay, laakiin nabiga Jibriil baaba u yimid oo kac baa la yidhi oo waxaa la yidhi: "Orod usoo ducee Baqiicu lqarqad." Mindha Caaisha waxay istiri nabiga sala alla alay slam waa habeenkaagii, xagguu caawa u yani xagguu u dusaya caawa tuu tagaaya ya ma anigay ugu keenay camal. Way ka daba baxday, radia Allahu canha wa ardaa, Ilahay ka raali noqda, amiin dhaha. Way ka daba orday, laakiin haweeney caqli badan bay ahayd. Way tagtay. Nabiga sal ly slam qubuurtii markuu tagay wuu ka soo laabtay. Mindhaa wuxuu arkay nabiga sal slam wax madow oo balag bulug balag bulug hortiisa ordaaya oo gurigii oga hormaray oo galay. Asaga dabcan wax madow wuu arkay, laakiin way ka hor carartay. Khafiif bay ahayd Caaisha, qof waxay ahayd maasha Allah khafiif ah, ma cuslayn. Ha, way oroday, gurigii bay tagtay. Nabigaa soo galay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu arkay gabadhii Caaisha ahayd oo xaaskiisa ahayd oo u tegay iyadoo neeftuurayso, neeftuurayso. Qof macnaha soo orday Soomaalida garan. Wuu yaabay. Qof hurdo aad ka tagtay ood soo laabatay asagoo neeftuuraya, waxaa isleeyahay qofka muu jirada, ambalaaskii baa la wacay 999 ya qofkan wuu jiran yahay, waxbaa ku dhacay. Wuxuu yidhi nabiga sal slam: "Nacaasho." Weliba Caasha ma oran, muxuu yidhi? "Yaa Caa'ish." Magacii baa xoogaha la sii macaanaynaya. Caaisha maaha ya, muxuu yidhi? "Yaa Caa'ish." Ha, maxaan af Soomaali maxaan dhahnaa? Mathalan af Soomaali ahaan Gabar gabdhaha ka mid magacooda masalan Fawziya, Fawzey, ya magacii saasaa loo macaaniyay camal, ya Fawzey, macnaha magacii baa la sii qurxinaya. Idinkaa iga yaqaano magacyada qaar baa la qurxiyaa, ya Fawziyay, ya ha mathalan, ha ya Xanaanay, Xanuunay, macana ma noqonayso ma idinkaa iga yaqaano, waa idin sheegay, yaan ku dhicin Xanaan badanay, ha Fariid.
Xanaan badanay.
Nimankan waa khatar wey, nimankan waa khatar, nimankan timaha dhaadheer khatar wey. Allah idin barakeeyo, ما شاء الله. Calaa ayati xaal, nabiga sal lla ly slam qoftii haweeneydeedu wuxuu soo galay Caashahay oo neeftuurayso, oo hee neeftuuraysuu soo galay nabiga sal. Na Caasha, maxaa kugu dhacay Caa'ish buu yidhi. Nabiga waxba iguma dhicin bay tiri. Ma nabiga wax laga qarin karaa? Maya dhaha. Nabiga yuu ku xiran yahay? Allah. Yuu ku xiran yahay? Allah. Haye, oo waxba kuguma dhicin miya? Neeftuurkan waa iska caadi oo hadda waxay leedahay no anything, no problem. Mayay tiri, yaa Rasuul, wax jira male, waa iska aniga waa iska neeftuuraya bay tiri. Ma ii sheegaysaa buu yidhi, mise Ilaahay ii sheegi? Wax ma qarin kartaa marka Caasha? Yaa Rasuul Allah, way marka way baroortay, waxay tiri, yaa Rasuul Allah, markii ay iga baxday anaa kaa daba orday, waxaan is iri ama xoogaha jiiradii Xafsa ama jiiradii yani aad xaasaskaagii mid kamida u tagtay, ha oo wixii dhusuq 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 lahaa madowga orday, ma adigu ahaa? Haabay tiri. Markaasuu nabiga sal alla alay salam garbaha saa ugu dhuftayoo wuxuu ku yidhi: adananti an yaxiifa Allahu biki warasuuluh? Ma waxaad mooday nabiga iyo Ilaah inay ku khiyaamayaan? Yani habeenkaagii adoo iyo Caasha caqligaaga suu kuu siiyey, maan qof kale u tegi karaa ama haweeney kale la seexan karaa? Waaba habeenkaagii, waa caadil eh sala Allahu calayhi wasalam. Ma habeenkaagii adigoo iska leh ayaan intaan dhusuq baxo ayaan xaas kale u tegi karaa? Waaba habeenkaagii, waa habeenkii adiga aad lahayd Caaisha, indhahayga baad ka roon tahay. Yani hadal macaan buu ka nabi sal slam. Markaasay tir, nabiga iga raalli ahow. Maca ini wuu dilay nabiga, ma dilin, laakiin garbuhu xoogaa ka dharbaaxay. Lahadanii bay tiri riwaayatin, falahadanii. Lahadanii macnaha waxaa weye labadiisa gacmood uu soo qaaday, garbuhu uga dhuftay, qof canaananaya camal. Caaisha marka ma xanaaqinoo boorsadeedii intay qaadatay guriga Abubakar ma tegin oo odaygii baa soo diray, xaajigii maaluu maanta faraha ii qaaday, ifur warqadaydi isii ma oran, ifur oo warqadaydi isii hee ma oran. Nabi Ilaahayo, oo xaggee tagtay bay tiri. Waxaan tegey Baqiicu lgarqad. Markaasay tiri, yaa Rasuul Allah, okay, qubuurta haddaan tagno maxaan dhahnaa? Allahu akbar. Waa iyada xadiidka noo soo warinaysa aan dhahayna markaan qubuur tagno: assalaamu calaykum daara qawmin mu'minuun wa ina in sha Allahu bikum laaxiquun, nas'al Allaha lana walakum alcaafiya. Ducadiiba iyadaa noo soo warisay, lannu waxay tiri, yaa Rasuul Allah, okay, qubuurtii baa tagtay, maa sha Allah, markaan qubuurta tagna maxaan dhahnaa? Caaisha qof caqli badan bay ahayd. Odaygaaga markuu kaa xanaaqsan yahay maanta dhan, aniga maxaa ii dharbaaxday, maxaa ii dishay, maxaa maanta wixii le ha ka hadlin, mar walba mawduuca bedel, waxba ha ka soo qaadin. Caaisha radi Allahu canha raqma ini inuu dharbaaxa garbaha uga dhuftay nabiga sal ly slam, laakiin maanta dhan mayna ku dhihin waa i dishay, waa wayba bedeshay mawduuc. Yaa nabi Ilaahayow, haddaan qubuur tagna maxaan dhahnaa? Xadiis bayba noo soo warisay annaga, wayba ilowday, waxba maba dhicin. Habeenkiina habeen macaan buu ahaa, si raaxaluu ku dhammaaday. Subaxdiina hawshii baa meesha laga watay, Jibriil baa soo degtay, axaadiistii baa sii socday, adduunkiina ma rogmin, wax walbana sideedii bay u socday. Idan qofta haweeneyda ah waxaa laga rabaa ninkeeda inay u dulqaadato, inayna maantana mutalabaadka iyo talabaadka ayna ku ziyaadin, wuxuuna awoodin. Ila waa aragtaaye akoonka waxa kusoo dhaco, huurta islaaq iyo zuurta islaaq, wixii baa lagu wada jira, wixii baa soo dhaco, waa la wada ogyahay, intaa biil la diraa. Marka wuxuuna awoodin iyo gabar fadhiga laga bedelay iyo mataqaan TV-ga tuurta lahaa laga bedelay oo TV darbiga lagu dhajiyo la keenay, waxaasoo dhan waxaa weeye mataqaanaa wax aan mataqaanaa faa'iido lahayn. Ha wixii hadduu awoodaha tabcan. Kadalika ninka rajulka waxaa laga gabadhiisa inuu dulqaato, uu iska iloobo, oo maalan xumaan hadday wax ka timaado ama kada uu iska dulqaato. Maantana asagana wixii uuna kusoo celcelin, shalay waa saa ii gashay, maanaa u tagay, war tan maba hagaagaysa, war tan waa sa, waxaas uu ka baxo, uu isqaboojiyo oo isdejiyo. Reerkaaga iyagaa awla ah, waa umu awlaadak, waa umu ciyaalak, waa umu mataqaanaa, waa umu fulaan, waa gabar Soomaali ah, waa gabar walaasha ah, aabaheed iyadoo xor ayaa lagu soo siiyey. Maalintii lagu soo siinayay waad ogeyd saad ahayd iyo sidii aad u jajabsanayd iyo sidii aad u macaanayd iyo bariiskaagii oo la cunay iyo hilibkii, noloshaada inay daa'iman saa ahaato. Markaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku badbaadinaya. Ilaahay qoysaska wixii dhibaato haysta dhibka Allah ka dulqaado, ubadkeenna, xaasaskeenna, awlaadeenna Allah noo barakeeyo insha Allahu tacala. Jazakum Allahu khayr. Raalli ahaado ku dheeraad.
Jazaaka Allahu khayran jazaa. Ilaahay ha ku xifdiyo annaga insha Allah tacaala. Allahuma axsin usratana wa awlaadina insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo rabaa su-aal yaroo na soo gaartay oo ah deriska. Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyukrim jaaruhu. Maadaama rasuulku saas uu yidhi, gabadha waxayna weydiisay, waxay tiri: waxaan deris la ahay qolo Netherland ah, Xiriir baa naga dhexeeyo, waxaa naga dhexeeyo cilaaqaad, wax isdhaafsiyaa naga dhexeeyo. Duqeyga xoogaa wuxuu yahay nin ad adeeg, ma jecla inaan isdhexgalno. Marka sheekow, haddii aniga aan ciddaas wax u geeyo, aan khilaaf ku sameeyo raggayga, maxaan samayn karaa? Maxaa isoo gaari kara oo dembi ah? Insha Allahu tacala.
Ha, bismi llah alxamdu lilah wathanaa llah. In sha Allah nuqtadaas culimmada dhamaystirayso, laakiin nabiga sal ly slam hal xadiid baa ka soo arooray, pointigaas waa usoo laaban doonaa. Nabiga sal lla ly slama maa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Waa loo yimid, yaa rasuul Allah, waxaa la yidhi islaam baa jirto haweeney ah, jaarkeeda waxaa la yidhi way soontaa, way sadaqaysataa, way xajidaa, waa qof haweeney muxtarama ah, laakiin jaarkeeda ayay xoogaha dhibtaa. Bal hadda warkaas si fiican u dhegeyso. Jaarkeeda maxay ku samaysaa? Way dhibtaa, laakiin sideeda kale may qalbi fiican tahay? Haa. May tukataa? Haa. Sadaqa may la baxdaa? Haa. Waalidkeed baari may u tahay? Haa. Pointiga keliya ku xun tahay maxaa waaye? What is the point? Waa maxay pointiga ay ku xun tahay? Ya dariskeeda. Dariskeeda ayayna daris fiican, dariskeeda ayay dhibtaa. Nabiga sal ly slam wuxuu yidhi okay, gabadhaas waa inay Ilaahay toobad keento ma oran. Muxuu yidhi? Hiya fi nnaar. Okay, hiya fi nnaar ma taqaanin macnaheeda horta? Iyada intay ku jirtaa? Naar bay ku jirtaa. Allahu akbar, hiya fi nnaar. Okay, salaaddii ma shafeeco qaadin? Maya. Sadaqadii? Maya. Qalbi wanaaggeedii? Maya. Xijaabkeedii? Maya. Maxaa u shafeeco qaadi lahaa hadday samayso wanaag oo naarta ka badbaadin lahaa weye? Macnaha jaarkeeda hadday u fiicnaan lahayd. Laysa mina man laa ya'man jaaruhu bawaa'iquhu, buu nabi sal ly slam. Qofkii jaarkiisa ah dhibaatadiisa samayn waayo. Walidalik nabiga sal ly slama Ilaahay Jibriil wuxuu ugala dardaarmay, xataa wuxuu yidhi jaarka siduu noola dardaarmayay, xataa dananta annahu sayuwarithu, inuu miiraadka iyo dhaxalka xaq ku leeyahay ayaaban moodi jirnayba, macnaha sidii na looga dardaarmay jaarka. Calaa ayati xaal, jaarka gaalka hadduu yahay xaq buu kugu leeyahay, xaqu ljiiraan buu kugu leeyahay. Hadduu muslim yahayna laba xaq buu kugu leeyahay, xaqi jaarka iyo xaqigii islaamka, soo maaha? Hadduu qaraabo yahayna oo jaar yahayna saddex buu kugu leeyahay: xaqii jaarka iyo xaqii islaamka iyo xaqii qaraabada. Idan jaarka gaalka ah axsaan ma u samayn kartaa? Haa. Ciidda marka la gaaro ma u geyn karaa? Maanta ciiddii baa lahay xalwadii iyo buskudkii macsharowgii iyo shishimowgii iyo fataramuuskii iyo mataqaana federationkii intaba mataqaani horta intaaba loo geyn karaa? Waa loo geyn karaa, waa loo geyn karaa, ha, waa loo geyn karaa. Intaba waa hee, waa loo geyn karaa adigoo tusaayo ay biniyati dacwa kaa tahay. Diinteenna way macaan tahay. Dad baaba cuntada darteed usoo galay diinta Nebi Maxamed sal alla alay slam. Cuntada dad baa usoo galay diinta kan, cuntadeenna waaye, dhaqankeenna waaye, saan waaye, mataqaanaa diinta Nebi Maxamed baa usoo galay. Marka wax walboon samaynayna biniyati dacwa. Jaarka xaq buu lagu leeyahay. 4 saac markii la gaaro TV iyo derbiga in la daaro iyo hees lagu dheereeye iyo qur-aan lagu dheereeye xataa ma fiicna. Fabitaali inuu jaarka xaq u leeyahay. Marka waxay tiri ninkayga asaga xoogaha adag, aniga laakiin axsaan ma u samayn karaa? Jawaabtu waa nacam, axsaan way u samayn kartaa jaarkaaga, xataa hadduu gaal yahay. Wixii dhibaayo boostadaad u qaban kartaa, alaabta loo keenaa u qaban kartaa, adigana wuu kugu leeyahay xaq. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa laga yaabaa wanaagaaga iyo islaamkaaga iyo quruxdaada iyo mataqaanaa sida aad ula dhaqmaysa markuu arko inuuba diinta Ilahay kusoo galo aday biniyati dacwa kaaga. Sheekh Cumar, haddaa ku daraysa.
Baaraka Allahu fiik, Ilaah subxana wa tacala ku xifdiyo.
Amiin.
Dabcan su'aalooyin qaarkood oo culimmada la weydiiyaan, sheekh miihi, xalkeedu waxay tahay oo keliya in ay labada qof ay wada hadlaan. Dad badanaa waxay ku cararaan in qof kale weydiiyaan, banaanka u bixiyaan, taasna ma wanaagsan. Laakiin ani waxaan dhihi lahaa taacadu waa laba shay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala gabadha wuxuu amray, Nabi Xasan uu leeyahay, gabadhii ninkeeda amarkeeda ilaalisa, taacada laga hadlayaa, waxay gelaysaa maanta waxaa leeyahay jannada sideed albaabood meesha rabtid ka gal. Taacada culimada labay u kala qaybiyaan: taaca wujuub ah iyo taaca talab ah. Wujuub mathalan, salaada dukaan duku dhaho, wax waajib kuwa salaada dukaan duku dhaho, maxaa dhihaysaa? Ma dukaan dhihaysaa? Waa ateeca ma dhihaysaa? Asaan dhegeysana ma dhihaysaa? May. Hooyadaada hala hadlin ma dhegeysanaysaa? May. Yani waxyaala waxaa jirto oo adiga aslan waajib kugu ahaa, diintaada ku amartay, laakiin waxaa loo baahan yahay maslaxa. Mathalan ninkaaga wuxuu ku dhahay deriska ani maraba inay isdhexgalno, ujeedda u dhah laga yaaba weydii, yani markuu halkaas ku dhaho oo kale isweydiiya, sax waaye, laakiin anaga saasay naga tahay, anaga yani saas way noo fiican tahay si adhowt ay dhib u dhicin, si dhibaato u dhicin. Waxaa dhici asina u arkaa dhici karto inuu diiday ilmihiisa ilmaha kale dhib ay iskula imaadaan iyo wixii lamid ah, ama qoyskaas oo ilaah xaaladooda ogyahay inay soo dhexgalaan iyo wixii lamid ah.
Mas'aladu waxay tahay in laba qof ay wada hadlaan, ay isdhegeystaan, maxaa qaldan, maxay tahay. Lidalik waxaa loo baahan yahay dadka isqabo, markaan la isqabaan naftii xaasaa leeyahay, waa ogahay xaaladda. Waxaa loo baahan yahay alkalaamu maca bacd. Xalku waxay tahay laba qof inay wada hadlaan, waqti is siiyaan, noloshooda kala guurkeena see waaye, maxaa see waaye, see iskula dhaqanaa, wix lamid ah. Taasina waxay tahay xalka loo baahan yahay. Hada wabillahi altawfiiq. Jazaaka Allahu sheekh.
Baarak Allah fiik.
Jazaaka Allahu khayran jazaa وكرم وكثر الله أمثالكم.
آمين يا الله.
إن شاء الله تعالى. Kolay maadaama waqtigu aad u ciriir nagu yahay, intaasaan kusoo gabagabayna barnaamijkii ku saabsanaa familka. Haddii Allaha wada lahayd maanta waxaan usii gudbi doonaa barnaamijkii ku saabsanaa Ramadaanka, maadaama bisha Ramadaan ay fooda nagu soo hayso, fadaaisha ay leedahay iyo waxyaalaha laga doonayo qofka inuu sameeyo, insha Allahu tacaala culamadan ugeynaya. Falyatafadal mashkuura wamaajuura.
Jazakum Allahu khayr, baaraka Allahu fiikum. Allah idin barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga aqbalo taacadeena iyo cibaadadeena iyo khayrkeena. Allah subxaana wa tacaala hanaga aqbalo. Bishii Ramadaan ayaa nagu soo food leh, laakiin insha Allah kuma dheereynayo biidn Illahi alkariim. Bisha Ramadaan qofka hadduu safrayo, beri uu u socdo America, Maraykanka u socdo, muxuu sameynaya caawa? Ya beri haddaa safar tahay, tigidkaagii uu go-an yahay, maxaa samaynaya caawa? Boorsadii baad diyaarinaysa, soo maa? Shukmaankii, tuwaalkii, cadaygaagii, tartiibahaagii, telefoonadaadii, jaajarkii, wixii jinnigii, kullu wixii baad diyaarinaysaa, soo maha sheekh? Saasaad samaynaysaa. Kadalik qofka markuu Ramadaan galayo waa inuu ka hor isku diyaariyo, qabla Ramadaan. Ramadaan ka hor waa inuu isku diyaariyo. Cibaado walbana ka hor inaad isku diyaarsatid baa fiican. For example, salaada qofka markuu tukanayo, hadduu kasoo baxo ganacsigiisii uu ku cararo masaajidka, salaada khushuuc ma lahaanayso. Laakiin intaan la aadaamin masaajidka hadduu yimaado, laba rakca uu tukado, Qur-aankii hal safxa uu akriyo, salaadii uu tukado, ka warrama salaadaas way fiican tahay, soo maaha? Salaad degan oo wanaagsan bay noqonaysaa. Laakiin qofka hadduu kasoo baxo ganacsiga isagoo xawaaladii tirinaayo, ya Dahabshiil ama ay xawaala ama Taaj ama ay mataqaana xawaalad tirinaayo, haddii uu lacagta isagoo tirinayo salaada galo, xisaabtii unbaa u muuqanaysa, kow, laba, saddex, soo maha? Yaa walaalayaal, walidaalika maxay dhaheen hadda ka hor nin baa salaada galay oo isku qabsaday jamacat almasjid. Aqa inaan idiin sheegay in kale. Ya waa la isku qabsaday. Nin baa wuxuu yidhaahday afar ragcaad tukatay sheekh. Ninna waxay yidhahdeen may, saddex baa tukatay. Masaajidkii oo la isku buuqsan yahay ayaa nin ganacsataa gadaal ka yimid oo qolyahan mataqaanaa ganacsatada. Marka wuxuu yidhaahday, sheekhow, waxaa tukatay saddex ragco oo say ku dhacday? Wuxuu yidhi afar dukaan baan leeyahay, saddexdii dukaan markaan xisaabtooda soo xiray, dukaankii ugu dambeeyey anoona gelin oo xisaabtii dhammayn baan salaada ka baxday. Bal ka warrama salaada sheekh, maqbuul wey, soo maa? Salaada maqbuul ya ha. Macnaha waxaan ka wadaa qofkan waa maqan yahayba, xisaabaad iyo adduun iyo wax buu ku jiraa. Ay cibaada intaadan tegin waa inaad isku diyaarisid, inaad isku diyaaris. Ramadaan intaan la gelin waxaa lagaaga baahan yahay number one anniya, inama alacmaalu binniyaat. Inaad Ramadaan gelaysid oo bisha soomaysid, horta niyadda waa waajib, anniya alkhaalisa alsaadiqa, niyad khaalisa oo saadiqa laga rabaa bisha Ramadaan inaad la timaado. Bishaan in sha Allah cumrigayga hadduu Ilaahay gaarsiiyo waan soomaya. Number one waa anniya alkhaalisa. Number two, alisticaana billahi caza wajal. Ilaahay baad weydiinaysaa bisha inuu ku kaalmeeyo daacadeeda iyo taraawiixdeeda iyo qur'aankeeda kuu fududeeyo, leanna hadduuna Ilaahay ku waafajin ma kuu fududaanayso. Waa mashquulaysaa, Facebook iyo Twitter baa ku jiraysaa, Facebook iyo Twitter ayaad ku jiraysaa. Kadalika Ramadaan intaan la gaarin qofka inuu caruurtiisa, ninka iyo ilmihiisa iyo xaajiyadiisa u baro axkaam asiyaam, siyaamka, soonka maxaa burburiyo, maxaa ajirkiisa ziyaadiyo, maxaa ajirkiisa naaqusiyo, inay bartaan tacallum axkaam Ramadaan. Kadalika intaan Ramadaan la gelin hadduu qof la xanaaqsanaa ama qof uu la dirirsanaa ama qof telefoonka lambarkiisii uu iska tirtiray ama qof uu mataqaanaa qalbigiisa ka saaray oo mataqaanaa qaraabo ah ama mataqaanaa ay isku xanaaqsanaayeen, inuu xiriiriyo oo Ilaahay dartii la isku cafiyo. Leannu camalkaaga 3 maalin ka badan qof haddaad la dagaashatid oo dad baad qaar waxaad arkaysaa 2 sanay ku leeyihin islama hadlin ama 10 sano, waa walaalkiis xataa la dhashay, 10 sano islama hadlin. Haddii 10 sano adiga lagaama aqbalin salaadaadi. Fabitaali qofkii qof aa wax ku dembi a iska kala gasheen ama maal kaa dhacay ama aad kala jarteen xiriirka, isku noqda oo Ilaahay barya oo iscafiya. Waa bil barakaysan intaan Ramadaan la gelin si uu Ilaahay nooga aqbalay salaadeeda. Qofka inuu dooda iska ilaaliyo. Walaalayaal, dooda waa wax xun. Dadka qaar, subxaan Allah, akhi, waxay ka dhalan yihiin nooc min almuran. Muranka sooma taqaaniin ama dooda? Ya barnaamij baan arkaya maalin dhexdaas ah, waxaa ku qornaa dood wadaag. Waxaa idhi horta dood see la iskula wadaaga? Tashi wadaag iyo waxbay ku ficlaan lahayd, laakiin see la iskula mataqaano? Barnaamijka waxba kama sheegaya haddii mid yahay wax shidan tahay.
Laakiin magaca un baan ka hadlayaa. Dood ma gudbinaysaa? Waxaa nagu dira nimanka miidiyaha. Waxaan ka wadaa dood wadaag waxaa ka fiican aniga ila tahay, Allahu aclam, tashi wadaag, tala wadaag, hanti wadaag. Maxay Soomaaliya waxaa la dhihi jiray howl wadaag, ya waxbaa la isla wadaagi jiray. Laakiin dood maanta haddaan isla doodno ma wadaagi karno aniga adiga. Fabittaali waa in la isla mataqaan tashto, tashi wadaag iyo mataqaan. Marka Ramadaanka inaan la doodin, faxshaa'i walmunkar, qofka inuu faxshaada, hadalka xun, dooda iska ilaaliyo. Dadka qaar muran, sheekh suu u murmaayo u caatoobayba muran, xididadaa soo baxay maanta muran, wax aan xataa lagu murmayn. Siyaasad hadday noqoto waa muran, muran socdo waa xaaskiisuu la murmaa, asagaa marmar isla murmaa, laamiga socdo wuu isla murmaayaaba. Dad baan arag, subxaan Allah, muran socdo sheekh, muran, muranka musiiba waa sheekh. Marka muranka in la iska yareeyo, khaasatan shahr Ramadaan, qofka muranka in la iska yareeyo. Ha murmin ya akhi. Naxnu qawmun, waxaa waye Nabiga sal ly slam markuu ka hadlaayey mu'miniinta iyo sifooyinkiisa ka hadlaayay, idaa xadatha munaafiqiinta kadab, laakiin mu'minka muxuu yidhi? Falyaqul khayran aw liyasmut.